Toddobada adin ee cududa Iiraan iyo loolanka mandiqada Bariga Dhexe. Gobolkani waxa uu hadda dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ahaa fagaaro ay ku loolamayaan quwado dhowra, laakiin ma jiro dal qaab dhismeedka amniga iyo siyaasadda gobolka u bedelay sida Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Tan iyo kacaankii 1979-kii dhashay, Teheraan waxay ku jirtay go'doon caalamiya iyo cunaqabatayn dhaqaale oo aan loo hagran loona kala harin. Hadda marka la eego maanta, Iiraan waxay isu bedelaysaa quwad goboleed oo aan la iska indhatiri karin, waxayna dagaal la gashay Maraykanka, Israa'iil oo isku dhinaca iyo keligeed oo awoodda iyo kooxaheeda ku xisaabtamaysa. Su-aasha haysata khubarada ammaanka iyo falanqeeyaasha caalamiga ee ay falanqeynayaan waxay tahay: halkee bay ka timaadaa awoodda rasmiga ee Iiraan? Maxaysan yihiin toddobada tiir ee ay ku asaasan tahay kuna taagan tahay miisaanka istaraatiijiyadeed iyo amni ee gobolka? Aanu eegno toddobada adin ama awoodood ee dalkan siinaya awoodda uu kaga hortegayo quwadda caalamiga sida Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka. Tan koobaadi waa gaashaandhigga casriga iyo hubka gantaalaha. Tiirka koobaad ee difaaca iyo weerarka Iiraan waxuu ku dhex qarsoon yahay warshadaha difaaca ee dalkan, kuwaas oo muddo 30 iyo dhowr sana ku guulaystay inay dhistaan barnaamijka gantaalaha ugu weyn uguna horumarsan guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe, oo halkan lagu sameeyey oo xero ka dhalada, iyagoo ka jawaabaya casharadii qaraaraa ee dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq 1980-kii ilaa 88-dii. Sanadkaas waxa uu ogolaaday in uusan suuqa caalamigahay ka iibsan karin nidaamka Iiraani diyaaradaha dagaalka ee casriga. Saa darteedna waxay Teheraan xoogga saareen tiknolojiyadda gantaalaha balastikada iyo kuwa guuxooda ka dheereeya ee cruise missiles loo yaqaano. Maanta hubka Iiraan waxa uu gaari karaa masaafo ka badan 2000 oo kilomitir, taas oo ka dhigan in culaysku uu si toosa u gaari karo bartilmaameedyada reer galbeedka iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Dagaalkii 40-ka maalmood socda iyo kii 12-ka maalmoodba waynagii ku soo aragnay gobolka Bariga Dhexe oo aan nabad ahayn. Intaasi waxaa dheer, Iiraan waxay noqotay hormuudka caalamiga ee soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee raqiiska ah, laakiin waxtarka dilaaga leh, taas oo macnahaan ka dhigan kamikaze drones, kuwaasoo hadda loo dhoofiyey xitaa fagaarayaasha dagaalka ee caalamiga ah. Putin ayaa soo dalbaday mandiqado badan oo ay ka mid tahay Bariga Dhexe ilaa iyo sidoo kale goobaha colaadahana waa la buuxdhaafiyey. Qaab dhismeedka militariga dalku waxa uu qaybsamaa laba kooxood oo isjaajuusa isindha buuxiyana. Waa ciidanka caadiga ee dalka oo u xilsaaran ilaalinta xuduudaha qaranka iyo madax bannaanida dalka. Waxaasoo dhan waxaa jira wax ka daran, waana ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah oo ah cudud loo dhisay si ay u difaacaan nidaamka diimeed ee dalka. Waxay gacanta ku hayaan barnaamijyada hubka ugu halista badan iyo dhaqaalaha waaweyn ee dalka Iiraan. Ilaalada kacaanku ma aha oo keliya ciidan, waa dowlad gudaheeda ku dhex jirto dowlad kale oo madax bannaan. Taas marar badan waxaa laga arkaa sida kooxdan ay u leedahay laamo kala duwan oo madax bannaan, shidaalka ay gacanta ugu hayaan, warshadaha difaaca, hubka iyo xataa saxaafadda gudaha oo ay saameyn ku leeyihiin. Marka la gaarayo heshiiyada wadahadalkana, iyaga ayaa ah cidda laga dhagaysta go'aanada ugu dambeeya. Taasina waxay abuurtay kala shaki weyn oo ciidanka caadiga ee qaranka ee dalkaas iyo kooxdan u dhexeeya. Ciidanka Ilaalada Kacaanka waxaa loo arkaa inay yihiin bartilmaameed muhiim ah marka laga hadlayo wadnaha Jamhuuriyaddan Islaamiga. Kooxaha loo yaqaano mixwarka iska caabinta ama shabaqa awoodda dadban. Haddii dalalka waaweyn ay isticmaalaan xulafo rasmi oo dalala, Iiraan waxay hormarisay xeelal dilaalnimo military oo loo yaqaano dagaalka dadban ama proxy warfare, iyadoo adeegsanaysa guutada caanka ee Quds Force oo ka tirsan kooxda Ilaalada Kacaanka. Tehraan waxay Bariga Dhexe ka dhistay shabaq weyn oo isku xidha kooxaha hubaysan oo dhan ay hogaanayeen, kuwaas oo loogu yeero mixwarka iska caabinta ee Iiraan ay leedahay. Kooxdan 2020-ka waxay la kulmeen jabkii ugu weynaa oo soo gaaray, waana khaarijintii Qaasim Suleymani oo uu Trump amray isagoo madaarka Baqdaad ka soo degay in nolosha la dhaqaafiyo. Kooxahani waxay ka kooban yihiin Xisbullah oo Lubnaan ah, waa kooxda ugu awoodda badan, ugu hubaysan ee aan dowlad ahayn caalamkana, haysata boqolaal kun oo gantaal, 120,000 oo askari, kuwaasoo u darban xaqiijinta hadafyada uu gaaro Ayatullaahiga jooga talada Khum ee dalka Iiraan. Xuutiyiinta Yemen waxa ay muujiyeen awood ay ku carqaladayn karaan isu socodka Badda Cas iyo Badda Carbeed. Halkan kooxda Xuutiga waxaa loogu talagalay ilaalinta Baabulmandab iyo inay ka dhigaan Israa'iil mid ay gantaaladeedu toos u soo gaari karaan haddii kooxda Xisbullah ee Lubnaan loogu talagalay weeraridda waqooyiga dhulka ay Israa'iil haysato. Guutooyinka shacabka Ciraaq ilaa Siiriya sida Shahiid Al-Shaab iyo ururo kale oo saamayn toosa ku leh go'aanada siyaasadeed, amniga Baqdaad ilaa Dimashq.
Ayaa jira. Laakiin isbeddelkii 8-dii Disembar sanadkii 2024-kii ku dhacay nidaamkii Syria iyo cayrintii keligii taliyihii Bashaar al Asadba waxa ay sababtay in ay Tehraan halkan jug weyn ka soo gaarto. Kooxdeeda Syria ayaana la kulantay dharbaaxo aan caadi ahayn uga timid kooxaha Sunniga. Xeeladan Iiraan waxa ay siisaa waxa loo yaqaano difaaca horumarsan, forward defense. Haddii Iiraan lasoo weeraro, dagaalku kama dhici doono gudaha dalkeeda. Nafs qaadashada reer galbeedka iyo xulafadoodana waxaa lagu goynayaa xuduudaha Lubnaan, Yeman, Ciraaq iyo Syria. Tanina waa mid ka mid a daminada istaraatiijiyadeed ee ugu adag ee hortaagan quwadaha ka soo horjeeda Iiraan ee noqdaan kuwa bulaala. Khatarta juqraafiyadeed ee marinka Hormasa.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Juqraafigu waa qadar. Qadarka Iiraanna waxa uu dhigay goob xudun u ah ganacsiga adduunka. Dalkan waxuu si toosa u maamulayaa xeebta waqooyi ee marinka Hormuz, oo ah dhuunta ugu muhiimsan ee dhaqaalaha caalamka halka uu marayo. Qiyaastii 20% ilaa 30% shidaalka ceerin ee caalamka laga isticmaalo iyo gaaska dareeraha ah ee loo yaqaano LNG ayaa maalin kasta mara marinkan cidhiidhiga ah. Istaraatiijiyadda military ee Iiraan waxaa si cad u sheegaysaa: haddii dalkeenna loo ogolaan waayo inuu shidaalkiisa iibiyo cunaqabatayn darteed, ma jiri doono cid kale oo gobolka ka iibsan doonta wax shidaala. Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait iyo Cumaan ayaa la kulmay cunaqabatayno iskooda oo aan Iiraan ku soo rogin, laakiin halka ay Tehraan taallo ay awood u siisay. Awoodda Iiraan ee ah inay miinooyin ku rakibto marinkan ama ay ku qabsato maraakiibta ganacsi iyadoo adeegsanaysa doonyaha dheereeya ee ciidanka ilaalada kacaanku waxay ka dhigan tahay inay farta ku hayso badhanka sicir bararka ee caalamiga. Sidaas darteedna cabti kasta oo laga qabo in marinkan la xiro waxay dhalisaa in qiimaha shidaalka uu dunidu kor u kici karo dhowr boqol oo boqolkiiba, taas oo burburin karta dhaqaalaha reer galbeedka. Intii uu socday dagaalkana si camali ah ayaa tan loo arkay. Qodobka afraad waa dhaqaalaha khayraadka shidaalka iyo gaaska. Inkastoo ay saaran yihiin cunaqabatayno caalami oo daba dheeraada, Iiraan waxa ay weli tahay musdulaagii khayraadka dabiiciga ah. Dalkuna waxa uu ku fadhiyaa kaydka afraad ee ugu weyn ee caalamka ee dhanka shidaalka ceeriin. Waxa uu leeyahay kaydka labaad ee ugu weyn adduunka dhanka gaaska dabiiciga kadib dalka Ruushka. Khayraadkan baaxadda weyn leh waxa uu Iiraan siibiyey laba dhibcood oo dhabar adayga, waana dhaqaaluhu inuu noqdo mid iska caabiya dhammaan wax kasta oo cunaqabatayn ah. Teheraan waxay baratay sida looga dhunto cunaqabataynta caalamiga ah. Waxay adeegsataa suuqyada madow, maraakiibta shidaalka ee damiye, qalabka raadraaca iyo ku iibinta shidaalka lacagaha maxalliga ee dalalka isbahaysiga ay yihiin sida yeenka Shiinaha. Saaxiibada cusub ee bariga. Baahida weyn ee ka jirta dalka Shiinaha ee dhanka tamarta iyo xidhiidhka sii xoogaysanaya ee kala dhexeeya Ruushka ayaa ka dhigtay in shidaalka Iiraan uu helo suuq weyn, taasoo dhab ahaan u jebisay go'doomintii reer galbeedku ay doonayeen inay geliyaan dhaqaalaha dalka Iiraan, curyaamiyaan, meesha ka saaraan, hoggaankuna uu noqdo mid lagu bannaanbaxo. Qodobka shanaad waa barnaamijka nukleerka iyo hubka gorgortanka. Barnaamijka hubka nukleerka Iiraan ma aha oo keliya mashruuc saynis ama teknolojiyadeed, waa hubka ugu weyn ee diblomaasiyadeed ee dalkan u isticmaalo fagaarayaasha caalamiga ah. Tan iyo markii uu burburay heshiiskii nukleerka ee Maraykanka ama Iiraan iyo lix dal oo kale, waxa ay Tehraan kordhisay heerka ururinta uraniumka ay bacrimisay ilaa uu gaaray meel aad u dhow oo laga samayn karo hub nukleera heerka 60% iyo ka kor. Taasi waxay Maraykan ku noqotay caqabad iyo walaac hor leh. Mar kasta oo miiska wadaxaajoodada laysugu hortagana, Tehraan waxa ay miiska soo dhigaysaa awoodda batanka 60% macdan la hodmiyey. Tehraan waxay si xariifnimo u isticmaashaa xeeladda qar u istaagista dagaalka. Mar kasta oo cadaadiska reer galbeedku bato, waxay sare u qaadaa teknolojiyadda goobaha nukleerka ee Natanz iyo Fordow. Inkasta oo caalamku sheegto in barnaamijkeedu uu yahay mid nabdoon oo koronto iyo caafimaad loogu talagalay, haddana haysashada teknolojiyadda iyo aqoon lagu samayn karo hubkaas waxay siinaysaa maqaama dowlad nukleer ku dhow. Tanina waxay ku khasabtaa quwadaha waaweyn inay miiska wadahadalka u fadhiistaan, iyadoo laga cabsi qaba in haddii la cadaadiyo ay si rasmi u soo saarto hubkaas dilaaga ah oo gobolka oo dhan dhinac kale u leexin karaa. Lix, dhaxalka boqortooyadii Faris iyo midnimada bulshada.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Si ka duwan dalal badan oo Bariga Dhexe ka tirsan oo ah kuwo xuduudahooda ay xariiqeen gumaystayaashii reer Yurub qarnigii 20aad, Iiraan waa dal leh taariikh fac weyn oo gaamurtay oo jirtay kumanaan sano.
Waa dhaxalka tooska ee boqortooyadii weyneyd ee Faris, taas oo muujinaysa sida dalkan uu adkaysi u leeyahay. Taariikhda qotada dheer waxa ay dhashay laba arrimood oo muhiim u ah xasiloonida dalka, xataa haddii quwadda ugu weyn ee adduunku ay dagaal ku qaaday. Wadaniyad sifaysan. Bulshada reer Iiraan, iyadoo aan loo egin inay taageersan yihiin nidaamka diimeed ee hadda jira iyo in kale, waxay leeyihiin dareen wadaniyadeed oo aad u qoto dheer iyo diidmo qayaxan oo ku aadan faragelinta shisheeye lagu sameeyo dalkooda oo ay diidan yihiin. Adkaysi hay'adeed. Sannado badan oo go'doomina waxay ku khasbeen dalku inuu dhoodhoobo warshado maxalli ah, laga bilaabo beeraha, baabuurta, tiknolojiyadda ilaa daawooyinka. Tanna waxay ka dhigtay in dalkan uusan u burburin cunaqabataynta sidii la filayay 40-ka sano saarnayd. Qodobka toddobaad, hoggaanka madhabta Shiicada iyo saamaynta ruuxiga. Awoodda ugu dambaysa ee labada dhinacba u mintidaysan yihiin ee Iiraan waa aqoonsigeeda diimeed. Tan iyo markii la cayriyey 1979-kii boqorshaahii reer galbeedka u janjeeray, Iiraan waxay dhistay inay tahay hooyada iyo difaaca dadka laga tirada badan yahay ee madhabta Shiicada ee ku nool caalamka Islaamka, gaar ahaana Bariga Dhexe. Nidaamka walaayatu fiqiihi ee hoggaanka qareenka Islaamiga ah, kaasoo awoodda ugu sarreeya siinaya hogaamiyaha sare ee Ayatullahi, waxuu xiriir ruuxiya oo toosa la leeyahay malaayiinta dadka Shiicada ee ku nool dalal ay ka mid yihiin Ciraaq, Lubnaan, Kuwait iyo gobolka bari ee Sacuudiga. Saamaynta diimeed waxay Tehraan u oggolaanaysaa inay ka dhex abuurto waddamadaas ururo bulsho, xisbiyo siyaasadeed iyo cudud ciidan oo daacad u ah xarunta ruuxiga ee Qom iyo nidaamka Tehraan. Waana saamaynta madaxadeega ah oo aan lagu dumin karin gantaallo iyo ciidamo militari midna ee mandiqada ka jirta. Isku darka toddobada qodob: gantaalaha riddada dheer, shabaqa gobolka ama kooxaha mixwarka, istaraatiijiyadda marinka Hormus, khayraadka tamarta, barnaamijka nukliyeerka, aqoonsiga taariikhiga ah iyo hoggaanka Shiicada, Iiraan waxa ay ka dhigeen qalcaddii Bariga Dhexe ee aan sida fudud lagu dumin karin. Falanqayntu ma dhammaystirna haddii aan la sheegin in si daciifnimada ugu weyn ee Iiraan ay uga imaan karta gudaha: sicir barar ka baahsan, shaqala'aanta dhallinyarada, isbedelada bulsho ee dhex maraya faca cusub iyo nidaamka diimeed ee talada haya ayaa tijaabadii ugu adkayd. Sidoo kale, su-aasha ku saabsan cidda bedeli doonta hogaamiyaha sare hadda marka ay degto xaaladan isbedel waxa ay go'aamin doontaa toddobada awoodood inay sii ahaan doonaan tiirar adag ama haddii gudaha dalku isbedel cusub uu u jahaysan doono. Waxaa sacad maanta in qaab kasta oo loo qaabeeyey amniga Bariga Dhexe iyo siyaasadda caalamiga ee gobolka, in Iiraan ay tahay mid ka mid ah jilayaasha ugu waaweyn ee saameynteedu ay go'aaminayso nabadda ama dagaalka mustaqbal ee mandiqada Bariga Dhexe.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.